Xisbiga Waddani wuxuu sheegay in magaalada Gabiley uu gobol ugu dhawaaqi doono markuu talada qabsado, si iyaguna ay codka taartaan. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wara meesha cidina cod iskuma weydiisanayne, nin baa axan ku kirsanaya la yidhahdo Laab Saalax oo iska wareeradoo markii uu golii wakiilada lacagtii uu doonayay ka waayey ayuu marba meel isku qaadayaadoo mar isku qaadaya Cabdiraxmaan Ciro oo mar isku qaadaya Xirsi oo mar isku qaadaya meesha la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo mar xataa ina Cagjar buu uu u diray fariin oo la yaabay. Marka waxa weeyaan dee nin baa axan karsanaaye Gabiley cidina arrinkaa dee iska hadal mooyaane wax dee laga rasmigii kuma jiraan. Waxaan maqlay Cabdullaahi Cira, muxuu ahaa, waa ninkan gaabane haysta musharaxa ka ah Waddani ayaa warqad qoray baa la yidhi. Waxaa warqaddaa wuxuu yidhi: marka aan saa kursiga u fadhiisto ayaan ku dhawaaqayaa gobolnimada Gabiiley. Ma waxaase wax dad loola tagaa ilaa iyo dowladihii ina Cigaal. Ina Cigaal baa wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo lixda gobol iyo Gabiley oo gorgorhaadda ka weynaa, wuu socotiin kari waaye. Silaayo waa socotiin kari waaye. Daahir Riyaale waa ku dhawaaqado meel allaale meel ula dhaqaaqaabu garan waaye. Muusaa ku dhici waaye oo ka dhashay meesha. Marka waxa weeye dee gobollada Somaliland waa isku afkuun bay ka wada yihiin, dee goboloo ka siman yihiin.
Madaxweyne Biixi wuxuu caawa isugu yeedhay golihii wasiirada, waxaana u soo jeediyey inay berrito wasaaradda arrimaha guduhu u soo gudbiso gobolnimada Gabiley si uu mucaaradka uga hormadoobeeyo.
War horta dhegeyso, aan midkuu sheego. Muusena kuma dhawaaqi karo, Cabdiraxmaan Cirana kuma dhawaaqi karo. Waxa weeyaan dowlad kasta oo timaada ama kaambeyn gelaysa, Gabiley intaasunbay weligeed hortaagnayd oo ay ku odhan jireen gobolnimaanu ku dhawaaqaynaa. Markuu kursiga fadhiisto waxyaalaha iska hortaaga waxaa ka mid ah dee inaan gobollada Somaliland reeraa loo magacaabay, dee mid walba reer buu ka astaysan yahay. Marka haddii mid lagu dhawaaqo oo la horgeeyo golaha wakiilada oo la mariyo xeerka la horgeeyo oo ay ansixiyaan, in alaala inta kalena in la ansixiyay doonayaan. Marka makharash iyo wareer baa lasoo kordhinaya.
Gobolkaagii Caynaba furin dagaal baa laga dhigay, maxaa sanka lagaaga marmarinaya Gabiley?
Dee waataan yaabanahay, waa fajac, waxyaalaha la yaabkaa bay ka mid tahay. Marka waxa weeye Caynaba way ka dad badan tahay Gabiley, waana ka dhaqaalo badan tahay, waana ka deegaan ballaaran tahay intaba. Marka waxa weeye nimankan meel walba la ordaya, Gabiley la ordaya. Waxaan maqlayaa imanka erey lasoo kordhiyo le gobonimada Gabiiley, gobonimada Gabiiley ma Xirsiyo Cira inay tagaan bay markaa gobonnimo ku noqonaysaa. Intaasoo dowladda Kulmiyaabaa iska soo daba maray oo jooga meesha.
Marka arrintaas socon maysaad leedahay?
Nacam, inaanay soconay. Haddii aroortana Muuse kuma dhawaaqi karo, Cirana marka kursiga helo kuma dhawaaqi karo.
Waaya.
Iyana way og yihiin.
Waayahay, wasiir Buuni bilig buu ku dhaafay iyo biliglaha Hilaac iyo gaaraabidhaanka golihii wakiilada ee u ciilcusnaa ku dhaaranayay inay aanay ansixin doonin oo ay ka hoosgoyn doonaan meel daran iyo reerimiskood. Barkhad Batuun waa hadda wuxuu yidhi gunta aarsatay gubtu ma aarsato. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay arrin wanaagsan iyo tallaabo wanaagsan ay qaadeen golaha wakiiladu baan u arkaa. Maanta waxay u yareegyihiin baarlaman waxa la yidhahda ficiltan wuu ka maqnaa. Waxaana dee anigu ku boorin lahaa tallaabo kasta oo aad qaadaysaan inaa aad baarlamaan ahaan ay idinka soo baxdo oo aanay jirin in cidi idin kaambayn garayso ama qof siduu doonayo ama kooxi siday doonayso ama xisbi siduu doonayo. Intaa marka ka madax bannaanaataan wax saxa oo la raaci karo oo nidaam ah oo iyo golo wakiiladoo laysku hadlayn karo ayaad noqonaysaa. Laakiin kan ku xumeeyo, kan ku diidiyo, waxa weeye dastuurkii dalka oo dhan waxa u afduubteen koox aan yar oo gaara oo Idinkoo dhisaya dad gaara dhisaya, dee shacabka reer Somaliland wuxuu dee arkayaa. Waxaa le wadaanta faylka ka qalo, isha ka qallocotaa, faylka la timaadaa. Waxaan leeyahay nin siyaasiyahoo maalin lahaa jiirjiirka jooji hebelow buuniyow, baarlamankiina waa ku sugayaa. Haddaa arrintaa beeraysan waa ku mahadsantihiin. Anigu buunina wax lama jecli, idinkana wax idinku dhaliili maayo, laakiin waxaan ku idhi sidii dastuur baarlamankii caalamka oo kalea dee u shaqayseen.
Ceelkii Xamar ninkii saddexaad ee kasoo jeeda Somaliland ayaa lagu geban waray. Ma midhamidhisi baa meesha ka socda?
Adeer, midhimidhisi hala dhameeyo kuwa. Waxa weeyaan innagana waxay nooga soo wadaan, kuway u tageenna wax ku tari maayaan. Waxa weeyaan maalin walba dee naxdintooda iyo ceebtooda u taagnaan mayno. Hadday iyaguba ururaan oo isu tagaan, Hawiyaba Xamar way ka qabsan lahaayeen. Maxay iska wareerinayaan ee maalinba mid meel loogu dilayaa? Weliba marka la dilo sabab ma leh. Waxaa lagu odhanaya nin reer hebelaa dilayo, cidina ma soo qabanin. Marka kuwa Xamar jooga la hadasho, waxaa leeyahay nin reer hebele buu ahaayo, waa ninka halkaa haysta ama airportka haysta ama customka haysta ama haysta sirdoonka haysta ama oo nin reer hebelyaa soo xidhaya. Marka iyagu meesha ma wuxuu tagaa in la laayo un.
Xildhibaan Guruuja xukuumadda u soo jeediyey dhaqaalihii ku bixi jiray gobolka Sool in loo soo raracaynaba miyaan ku saxsanayn?
Isagu muxuu u odhan waayey markii hore? Soo campaign imika dooni maayo. Wuxuu ka hadlayaa waa campaign. Weliba wuxuu ku campaign garanayay si qabyaalada oo wuxuu barnaamijyada uu soo dhigaa isagoo ay ka muuqato caatifad iyo qabyaalad fara badan ay ka muuqato. Haddii lasoo rarayo, muxuu odhan waayey wadaamagoha loo soo raro?
Sodigii imka qabyaalada ku eedeynaya, adigiba qabyaalad wadee.
Ma wadee, Caynaba gobol bay haysatee buuxaddii.
Markaa meesha reerkiinu degaad doonaysa.
Waay, maxaa niga dhexgeliye reerkii? Miyaanu Cadaad laybuu halka intuu soo fadhiistay odhan jiray oo 18 riig laga qoday oo sooma wuxuu yidhi Guruji ninkii ugu horreeye yidhi buu ahaa biyaha lala doonayo Burco iyo Caynaba, Caynaba biyo macaan loo qoda iyo kuwa Burco lala doonayo iyo kuwa Ceerigaaba, Ceerigaaba maha, Ceelafweyn laga qodayo, maxaa looga qodi waayey Cadaadley iyo Saban Wanaag? Maxaa looga qodi waayey? Waa ninka isagoo xildhibaan ee afkiisa ka soo baxday, golaanay ahayd, muranna ma jiro. Haddeerna videoga waa la soo saari karaa. Marka adaga muxuu meeshiida u kala wataa xisbigan yar ee gacanku dhiiglaha ah ee gacan libaax dadka ku laayey ee huwanta la socda ee Cadde Gude iyo ina Jaambiir iyo maxaanku lahaay Suldaan Cusmaan ka talinayaan ee ay afkooda buuxa ku yidhaahdeen hiilka Habar Jeclo la taarinaya waanu ka soo tashanaynaa, miyaanay ahayn? Kiiba wuxuu doonayaa uu doonaya inuu na jiirsiiyo dee Gurije ama na mariyo. Waanan u dhaar haddeer baan ballan qaadaya inaanay wax allaale wax ka socda aanay jirin iyo hasxijinin baan leeyahay anigu Gurije.
Hebelkay Firdhiye waxaa la sheegayaa ilan waa la yidhaahdaa inuu wax isdhaafdhaafiyo, xogayaal iyo wasiirro iyo xun magmacaaba. Xaguu uga keenayaa waxay qurdubaan?
Wuxuu ga keenayaa maxaa isaga bashidaal baa kaga baxaya. Dan iminka halkaa anigu fadhiisto aan ku idhaahdo adiga waxaan ku magacaabay wasiirka warfaafinta, kana aan idhahdo waxaan u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, dee waxay kaga baxayaa ma jiraan. Afkaygu waa xor. Marka waxa weeye dee si uu yeelo kale ma jirto inuu halka nin ka tago ila wax isdhaafdhaafini ma jirte. Dadkiinu ma shaqeeyaane, wasaarada ma lehe, bajad ma leh, waxba ma leh, lacag ma leh. Marka inuu werwareejiyo oo marba uu dhinac ka keeno, dee wuxuu yidhi madadaali weliga naftaa maarirew jecele. Marka muxuu sameeyaa haddaanu waa la sheersheriyo carruurtu markay ooyeyso ama waxaa la yidhaha hobeeya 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 ayaa la yidhahdaa. Dee markaa dee uga dari mayso. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Cali Sugulle wuxuu ku yidhi intuu xidhay baa la soo daayo, wuxuu ku yidhi wixii aad golaha ka tidhi baa dee qaldanaa buu yidhi. War nin laba xaasle baa been ka maarmi waayey.
Inuu ku maaweeliyo marba carruurta iyo minweynta iyo miyarada. Wuxuu ku maaweeliyaa dee marka dee maaweelintuunbaa ka socota meesha. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa la sheegayaa inuu joogsaday showgii laga sameynayay stadiumka. Maalin hore gabadha hadashay ee aynu abtiga u nahay, marna ay inoo dhaxday, iyadoo hadlayseen maqlayo qoladaa leh: "War marra abtiyaashay baa tihiin, marra meeshaan ku dhashay." Ilma adeerayaal, showgaa yar baan dhigayaa ee shiidkii iyo wixii laynagu yaqaanay joojiya. Iminka waxaa la sheegayaa in markii maanta showgii bilaabmay in afarta koole laysagay meel Arab qofba ka hadhinba, oo gudaa lasoo wada galay, oo shiid lagala daalay, oo mid yar iyo mid weyn aan loo kala hadhin. Waxaa weeye horta mar kasta oo halkaas waa yaro kaftane, mar kasta oo la furo ama la farageliyo meesha lahaa stadiumka, maxaa Arabow la waalataan? Bilmaariyaal ii sheega, anigu idinla yaabanahaya. Meeshaba karaamadiinii way ku dhimata, mid yar iyo mid weyn halkaasaa ku dhammaateen oo ku shiilanteen. Waxaa la odhanayaa mid baa madaxa lagu dhiftay, dadaal halkan laga eriyey waay. Markaasaa waxaa isa soo tumayaan 2000 oo ciyaala. Horta ma dadka miyaa ka ciyaal badantihiin? Anigu waan yaabee. Bal waxa weeyaan dee meeshu stadiumkii guud ee Hargeyse lama soo kala gala aroorta. Markii Cabdillahi Daruurla wareeriniya lahaa Hargeysaan leeyahay, Hargeysaduu lahaa, dee ma stadiumka yar bay noqotay. Balmaarayaalow, meesha go'aan ka soo saaroo ka dhigina dee dekadii Berberey lamaahae, ila dadka kama xigtaani. Aroorta wixii laga bilaabo wax allaale waxa xilalaha ka haysan dibadda laydinka dhigaya. Bal markaa ayay iska caddaan doontaa inay tahay stadiumkii Hargeysa iyo inuu yahay stadium Arible iyo mid beeleed uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.